Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga fadhiya Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi oo ku magac dheer Jirif, horena uu ahaa taliyihii ciidanka qaranka Somaliland. Jenaraal, waa ku soo dhoweynayaa. Marka hore, xaalka waddanka waad la socotaa waqti xaadirkan uu marayo, in xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay, xisbiyada mucaaradkana ay ku baaqeen in mudaharaadyo la sameeyo. Bal xaalka waddanka uu marayo sidee buu kula muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. TV-ga MTV waan soo dhoweynayaa, maqaamka aad keenteenna waan idinka mahadnaqayaa. Anigu waddanka waan ka maqnaa, intii aan ka maqnaana waxyaalo badan baa dhacay. Suuqii Waaheen wuu gubtay. Anigu lacaga siiya ma hayo, laakiin waan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay intii ay haysteen iyo in ka badan baa u siiyo. Waxaa intaan maqnaa geerooday Jaamac Maxamed Khaalib oo oday Somaliland ahaa, isagana tacsiib baan u dirayaa, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Su-aashan id weydiiseen si taxadir leh oo aragtidaydaa ayaan uga jawaabayaa. Madaxweynuhu waa la doortay, qori kuma iman. Axsaabta mucaaridkuna waa la doortay, qori kuma iman. Markaa khilaafka labadooda ka dhexeeya waa khilaaf dastuuriya. Khilaafkaa dastuuriga ah in dastuurka lagu xaliyo wax ka badan oo la yeeli karaa ma jirto. Axsaabta mucaaridku waxay u samaysan tahay inay dowladda wixii ay xumaynayso ay ka qabato, ay faalleeyaan oo yidhahdaan waanu beddelaynaa, ayay ku fiican yihiin. Laakiin mudaaharaad iyo dagaal iyo fawda waddankani uu ka soo mooday. Anigu waxaan ahaa taliyihii nabadgelyada ugu horreeyey 91-kii. Dadku way hubaysnaayeen, waddanku muu dhisnayn, biyo muu lahayn, laydh muu lahayn, maxkamada ma jirin, jeelal ma jirin. Marxaladda noocaasa mujaahidiintii SNM ayaanu soo martay. Markii ugu horreysay qoryaha waa la wada sitay. Waxaanu ku guulaysanay in qoryaha guryaha lagu haysto. Markii dambena waxaanu ku guulaysanay in ninkii qori sita la dilo. Marxaladaasaanu soo marray. 93-kii ninkii Xamar United Nationska haystay, Admiral Jonathan Howe, ayaa noo yimi booliiska oo markaanu aasaasnay mushahar buu qoray, diraysna wuu siiyey. Booliiskeennuna saasay yay ku howlgaleen. Iminkana maasha Allah ilaa 10,000 ama ka badan bay marayaan. Maraaxilkaa badan ee la soo maray ee dhibaatada lahaa ee aynu ka baxnay, maanta in lagu noqdo waxa macnoy samaynaysaa ma jirto. Axsaabta mucaaridkii waxay had iyo jeer yidhaahdaan madaxweynaha ku soo noqdo sharciga. Sharciga waa yahay dastuurka sharciga ah ee madaxweynuhu uu jebiyey inay sheegaan baa loo baahanya. Madaxweynuhu dastuurka sharcigaa ee aanay suurtagal ahayn in doorasho la qabto ayaa laga doonaya. Marka waa khilaaf dastuuriya. Halkaa markay marayso, qaynuunka caalamigii wuxuu leeyahay haddii la ismari waayo, qoom saddexaad ayaa la keenayaa oo dhex gala. Maadaama aynu muslim nahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "War Ilaahay ka baqoo dhexdiinna isgaajiya." Ilaahay wuxuu yidhi: "Haddaad wax isku diiddaan, Ilaahay iyo rasuulka iyo ulul amriga, waa madaxweynaha, ku soo celiya." Marka waxaa odhan lahaa culimmadeennu maadaama ay dhaxalka yihiin ambiyadiiyo rususha, waxaan odhan lahaa qolada saddexaadna ha laga dhigo culimmadeenna maanta Somaliland. Halka aan maanta taagannahay, Maraykankii Berbere uu yimi, Ingiriiskii Saylac buu ka soo degey. Halkaynu taagannahay meel laga noqdo maaha. Waxaan leeyahay dastuurka la iskula yimaado, sharci ha lagu kala baxo. Horta intaasaa odhan lahaa. Wandir cashiirataka alaqrabiin. In adeerkay Muuse waxaan leeyahay, hadday si u suurtagal u tahay, waddankan aad mas-uulka ka tahay, ummaddan aad mas-uulka ka tahay, diintii aad ku dhaaratay, hadday si uu suurto gelinayso in doorashada ay sheegayaan la qabato, anuu qabaan odhan lahaa.
Taliya, gebagabada annagoo kaaga mahadcelinayna wakhtigaaga qaaligeed MMTV aad siisay.
Haddiiba ay timaado, waynu la soconaayo, sheekadu maanta waxay taagantahay car iyo wirbay maanta mucaarad iyo xukuumaddu kala taagantay. Mudaharaadiyay dalbadeen, wasaaradda arrimaha gudahana way ku gacansadheen mudaharaadka oo way ka diiday in la qabto. Mucaaradkuna waxay soo saareen warqad ay sheegeen in ay guddi u saareen qabanqaabada mudaharaadkaasi. Bal mudaharaadka haddii la qabto, sheekaduna ay car iyo wir noqoto, maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi adeer, horta dhalinyarta maanta joogtaa waa kuwii 91-kii dhashay, jaamacadii bay ka baxeen, shaqay u baahan yihiin. Wax mudaaharaad iyo qori qaada iyo dagaalan iyo waxaana inay karayaan u malayn maayo. Shaqay u baahan yihiin, ciddii shaqo siinaysa way soo dhoweynayeen. Sidii mashruucii madaxweynuhu furay ee shaqaale qaran may ahayd, shaqo qaran, arrinkaasoo kalea loo baahan yahay. Ii dagaalan xaq waxay kugu leeyihiin mucaaridku inaad food siiso, laakiin xaq kuguma laha ii dagaalan iyo mudaaharaad ii samee iyo waddanka ii kharib, midna xaq kuguma laha. Waxaan leeyahay madaxweynuhu Ilaahay iyo rasuulkiisa marka laga yimaado waa ulul amri, isagaa ulul amriga. Waxaan leeyahay miiskii wadahadalka ha la soo celiyo, ha la soo fadhiisto. Nimankaasi hadday in uun wax sharci aad u hayso, waadigii qabtay doorashooyinkii lala yaabay ee adduunka la yaabay ee labadahaba waadigii qabtay. Tani hadday jirtana ha ku cadhoonina. Waxaan leeyahay tanna hadday jirto oy sharci leedahay u qabo, haddii kale dee sharci maaha kuwanna waxaanay samaynayaanna markaa wax sharci ma jiro. Markaa waddankeena bilaa sharci ayuu soo baxayaa, taasina looma baahna maanta. Dadku ummadda Somalilandna ma yeelayso, dadkuna ma yeelayaan.
Waad mahadsanta.